Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Khamiis, 20-ka bisha Maarso sannadda 2025, oo ku beegan 20-ka bisha Ramadaan sannadda 1446 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Waa xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo gantaala ku weeraray Tel Abiib. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Militariga Israa'il ayaa daboolka ka qaaday in ay ka bilaabeen Qasa howlgal militari oo dhanka dhulka ah, kaasi oo hareer socda duqaynta culus ee lagu hayo marinka go'doonsan, iyada oo ay sii kordhayso khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo burbur. Inkasta oo Israa'il ay qaaday, haddana dhibaato ciidan ayaa jirta. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu dhawaaqay in loo baahan yahay 10,000 oo ciidamo cusuba. Haddaba maxay khubaradu ay ku macnaysay bilowga ciidanka Israa'il ee duulaanka dhanka ah ee dhulka ah ee ku qaadaysa halkaasi? Tani waxa ay tahay bilowga dagaal dhammaystiran oo qarxa. Warbixinno falanqayn arrimahan ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka xubinta falanqaynta. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah: waa militariga Suudaan oo ku dhow in ay gacanta ay si buuxda ay ugu dhigaan qasriga madaxtooyada. Waxaa go'doon la geliyey boqolaal ciidamada RSF ah oo ka dagaalamaya halkaasi, iyada oo ay socdaan dagaalo culus. Kulan maantay uu yeelan lahaa golaha wasiirada Israa'il oo baaqday, waxaa la hadal hayaa intaasi ay la xiriirto sababo ammaan, kadib markii Xuutiyiintu gantaalla guuxooda ka dheereeya ay ku weerareen Israa'il. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa u jeediyey baaq culus oo ku aadan weerarka Maraykanka uu ku hayo Yemen. Muxuu yahay baaqaasi? Xog baanu idinkaga haynaa. Maraykanka waxa uu ka fakerayaa inuu ka baxo doorkiisa hogaamin ee gaashaanbuurta NATO. Tani horseed ma u noqon doontaa in gebi ahaanba uu ka huleelo gaashaanbuurta reer galbeedka? Waa su'aal jawaab u baahan. Trump oo doonaya in Maraykanku uu la wareego xarumaha tamarta ee laga dhaliyo ee Ukraine, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Faahfaahin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo digniin culus u jeedisay dalka Jabaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ku soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka ugu waaweyn ee caalamka barnaamijka maantay waxaa inagu bilaabaya Mawlid Xaaji oo barnaamijka ila daadihinaya.
Mahadsanid, Maxamed. Waxaynu ka hormaraynaa dagaalka Suudaan oo la filayo inuu yeesho jiha cusub. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxay warar sheegaya in militariga dalkaasi Suudaan ay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan xarunta madaxtooyada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah ciidamada gurmadka degdeg ah ayaa la sheegayaa in ay bilaabeen inay ka firxadaan qasriga madaxtooyada, kadib markii weerar xagga cirka oo madaafiic iyo diyaaradaha daroonka loo adeegsanayo ay ku soo qaadeen militariga. Waxaana la sheegayaa inay isku dayaan inay ka baxsadaan halkaasi iyagoo maraya bartamaha magaalada, gaar ahaan buundada Xorriyadda. Weeraradan ayaa sababay in qiiq uu ka baxo agagaarka madaxtooyada iyo dhismayaal dhowr ah oo ku hareeraysan. Ilawarada dhanka dagaalka ayaa u sheegay warbaahinta in habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa berigii oo Khamiis ah cutub ka tirsan ciidanka RSF ay isku dayaan in ay ka baxsadaan agagaarka madaxtooyada iyo xarunta wasaaradaha ee bartamaha caasimadda Suudaan ee Khartuum. Sida ay xuseen ilawareedka, ciidanka RSF ayaa dibogorashada samaynaya.
Waxayna adeegsanayaan gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh iyo kuwa gaashaaman iyo weliba mootooyin ama dugdugley. Warku wuxuu intaasi ku daraya in ciidamada RSF ay isku dayeen sidoo kale in ay ku baxsadaan jidka Alqasri si ay u aadaan dhanka buundada Xorriyadda, laakiin militariga Suudaan ayaa ka hortegaya iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo keentay in la burburiyo ku dhowaad 30 gaari iyo tiro badan oo mootooyin ah. Waxaana halkaasi lagu dilay ciidan aad u fara badan oo ka tirsan kuwa RSF. Warka ayaa taasi wuxuu ku darayaa in ciidanka Suudaan ay hadda gacanta ku hayaan dhammaan jidadka gala madaxtooyada, iyagoo xanibay marinada dadku ay mari lahaayeen, isla markaasna waxay sare u qaadeen duqeymaha cirka laga hagayo laga bilaabo galbeedka Khartuum, halkaasoo ay ku yaalaan warshadaha dhismayaasha loo yaqaan Nil Towers, dhanka koonfureed ee Muqriin al Nil iyo webiga, iyo weliba dhanka waqooyiga ee magaalada Baxri, halkaasi oo dagaalo culus ay ka soconayaan.
Dagaalka bartamaha Khartuumne, bartamaha caasimadda Suudaan ayaa waxay noqotay goob dagaal oo maalinla ah oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo RSF. Aagga bartamaha Khartuum waxaa ku yaala xarumaha dawliga, wasaaradaha, suuqyada waaweyn, isbitaalada waaweyn, bangiyada iyo xarumaha maaliyadeed ee ugu muhiimsan. Militariga ayaa dhowaan bilaabay inuu gudaha u galo bartamaha Khartuum, isaga oo la wareegay goobo dhowr ah oo horey ay u qabsadeen RSF, sida isbitaalada, hoteelada iyo xarumaha gaadiidka. Ciidamada ayaa haatan ku dhow in uu la wareegaan madaxtooyada, taasi oo RSF ay gacanta ku haysay tan iyo bishii Abriil 2023-kii. Mahanad Fadl oo ah dagaalyahanada ka mid ah ka dagaalamaya bartamaha Khartuum ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Suudaan qorshe istaraatiiji ah oo uu dejiyey sidii gacanta ugu dhigi lahaa bartamaha caasimadda, iyada oo laga fogaanayo khasaare badan, iyada oo sidoo kalena la sheegay in la go'doomiye RSF lana adeegsanayo dhammaan ee hubkooda military.
Haddaba maxay yihiin caqabadaha ku horgudban la wareegidda qasriga madaxtooyada? Xeeldheelayaal ayaa rumaysan in dhowr caqabadood ay dib u dhigi karaan weerarka tooska ee ciidanka Suudaan ay ku qaadi lahaayeen madaxtooyada. Caqabadaha ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah xarumaha sarsare ee RSF ay ka degeen bartamaha Khartuum, oo ay ka mid yihiin dhismayaasha dhaadheer oo ay ka dhigteen saldhigyo ay wax ka soo toogtaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka gaashaaman, waa sarkaal ka tirsan ciidanka gaashaaman oo magaciisa qariyey, ayaa u sheegay warbaahinta in dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka hortaagan ciidanka inay gaaraan madaxtooyada ay yihiin dhismayaasha dhaadheer ee ku yaalla bartamaha caasimadda, sida dhismayaasha shirkadda isgaarsiinta ee Zain, dhismayaasha bangiga dhexe ee Suudaan, dhismayaasha shirkadda saliidda ee Nil, dhismaha Fatix Tower iyo hoolka saaxiibtinimada. Warka ayaa intaasi ku daraya in RSF ay saldhigyo ka samaysatay goobahan iyagoo adeegsanaya hub casri oo ay ka mid yihiin gantaalada Kornet, kuwaasi oo ah hub ka hortaga ama lidka taangiyada ah, balse loo isticmaali karo weerarada toogashada tooska ah. Sidoo kale ilawareedku waxay Xuseen in ciidanka RSF ay weli ku sugan yihiin xarunta cutubka istaraatiijiga ee magaalada Khartuum ee bartamaha, taasi oo carqalad ku noqotay horusocodka ciidanka militariga Suudaan, gaar ahaan dhanka koonfureed, halkaasoo ay ku sugan yihiin cutubyada gaashaaman. Si kastaba ha ahaatee, warkan waxaa intaasi ku daraya inay go'doominta Khartuum ay u sahashay ciidamada inay si tartiib tartiib ah ula wareegaan dhismayaashan, taasi oo markaa u suurtagelin karta inay si buuxda ula wareegaan qasriga madaxtooyada.
Markaana meel kale oo xiisad ay ka aloosan tahay waa Kuuriyada Waqooyi ayaa digniin u dirtay dalka Jabaan, taasi oo ku saabsan qorshaha ay ku doonayso in ay ku keento gantaalada ridada dheer gobolka Kyushu bisha Maarso 2026. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in awoodaha weerarada ee noocaasi ah ay keenayaan kor u kaca joogtada ah ee xiisadda bariga waqooyiga Aasiya, sida maanta ay baahisay wakaaladda wararka ee ku hadasha afka dowladda ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Warbaahinta Kyodo News ee dalka Jaban ayaa bishan sheegtay in dalka waa Tokyo ay ka fiirsanayso ama ka fikirayso in ay ku rakibto gantaalada masaafada dheer gobolka Kyushu si ay u yeelato awoodaha weerar celiska ah oo lagu beegsan karo bartilmaameedyada cadowga haddii xaalad degdeg ah ay dhacdo. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ku eedeysay dowladda Jabaan inay sii wadayso taariikhdeedii hore ee xadgudubyada, iyada oo xoojinaysa xiriirka militari ay la leedahay Maraykanka iyo isbahaysiga NATO, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka KCNA waxa ay sidoo kale ay sheegtay dhammaan Awoodaha ciidanka iyo dhaqdhaqaaqyada sida tooska ugu wajahan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Dadka Kuuriya waxa ay noqonayaan bartilmaameed la burburinayo, ayaa lagu yiri bayaanka ay daabacday. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa bishii hore sheegay in isbahaysiga militari ee saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed uu sii kordhiyey xiisadda gobolka, waxaana uu ballan qaaday tallaabooyin uu ka mid yahay horumarinta awoodaha hubka nukleerka ah ee dalkiisa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa HBN. Markana aynu eegno dhanka Ukraine. Barnaamijyadeeni ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay wadahadal qadka telefoonka oo habeennimadii xalay ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war kale oo xiise leh. Waa Maraykanka oo doonaya in uu la wareego xarumaha tamarta laga dhaliyo ee dalkaasi Ukraine, kuwaasi oo bartilmaameed u ahaa militariga Ruushka tan iyo markii colaadan ay qaraxday sanadkii 2022-kii. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waray tibisay goor dhaweeta waxay ku sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Arbacadii uu u sheegay in Maraykanka uu doonayo inuu la wareego xarumaha korontada si loo sugo amnigooda. Trump ayaa u sheegay Zelenski in Maraykanku uu waxtar weyn ku yeelan karo maalinta xarumahan, maadaama khibrad sare uu leeyahay korontada iyo adeegyada la xidhiidha, sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray Aqalka Cadda ee looga arrimiya dalka Maraykanka. Waxaa la soo xigtay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo la taliyaha amniga qaranka Mark Waltz, kuwaasi oo tilmaamay in wadahadalkaasi uu ahaa mid wanaagsan, waa si hadalka loo dhigay. Milkiyadda Maraykanka ee xarumahan waxay noqon kartaa ilaalinta ugu wanaagsan ee kaabayaasha ay u baahan yihiin, ayuu yidhi Donald Trump. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Ukraine oo codsaday in magaciisa aan saxaafadda laga sheegin maadaama aan loo ogolayn in si rasmi ula hadlo warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Zelenski iyo Trump guud ahaan ay ka wada hadleen suurtagalnimada xabad joojinta. Arrintan ah in Maraykanku la wareego xarumahan ayaa khubarada arrimaha dagaalka ka faalloota waxay ku tilmaamayaan inay tahay si Maraykanka gaashaan uga dhigo Ruushka oo markaasi uu yidhaahdo waxa soo weerarteen goobo uu Maraykanku gacanta ku hayo. Lama oga mowqifka arrintan Vladimir Putin uu ka qaadan doono.
Isla warar kale oo la xiriira Maraykankana, warbaahinta Maraykanka ayaa baahisay macluumaad ku aadan in Trump uu ku fikirayo sidii Maraykanku u joojin lahaa doorkiisa NATO. Waxaa kale oo gudaha Maraykanka ka socda hadalhayn ku aadan in gebi ahaanba Washington ay ka baxdo isbahaysiga reer galbeedka. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifitaax Mawlid Xaaji.
Warbaahinta Maraykanka ayaa warisay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu ka fikirayo in dalkiisu ka tanaasulo doorka hogaanka ciidamada NATO ee Yurub, taasoo qayb ka ah qorshaha dib u habeynta waaxda gaashaandhigga ee the Pentagonka. Warbixintan oo uu baahiyey telefishinka NBC News ayaa lagu xusay hadallo ka soo baxay taliyihii hore ee ciidamada Yurub ee NATO James Stavridis iyo taliyihii hore ee ciidamada Maraykanka ee Yurub Ben Hodges. Labada sarkaal ayaa sheegay in maamulka Trump uu qiimeynayo suurtagalnimada in Maraykanka ka laabto doorkiisa hogaamineed ee NATO ee Yurub, taasoo qayb ka ah qorshayaal lagu dib habeynayo ciidamada iyo maamulka Pentagonka, islamarkaana arrintan ay si rasmi ah u falaqeeyeen. James Stavridis oo ah admiral howlgab ah oo hogaaminayay ciidamada NATO ee Yurub intii u dhexaysay 2009-kii ilaa 2013-kii ayaa sheegay in tallaabadan lagu fasiri doono Yurub inay tahay calaamad muujinaysa in Maraykanka uu kasii durkayo xulafadiisa. Tani waxay noqon doontaa qalad siyaasadeed oo aad u weyn. Mar haddii aan ka tanaasulno doorkaas, dib uma heli doono. Waxay naga luminaysaa saameyn aad u ballaaran oo aan ku leenahay NATO, ayuu yiri Stavridis. Ilaa hadda waaxda gaashaandhigga ee the Pentagonka ma aysan soo saarin wax war ah oo ku saabsan warka uu baahiyey NBC News. Madaxweyne Trump ayaa marar badan dhaleeceeyey xubnaha NATO, isagoo ku eedeeyey inay ku guuldaraysteen inay gaaraan yoolka isbahaysiga ee ah in waddan kasta uu kharashaadka difaaciisa gaarsiiyo heer u dhiganta 1% wax soo saarka dalkiisa. Cabdifataax Mawliid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa mahadsan yahay Cabdifataax. Waa hagaag. Waxaa nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, iyadoo Israa'il ay wado duqeymahan kala sooca lahayn, halka dad badan la leeyahay. Xiisadda siyaasadeed ee Israa'il iyo xubintii falanqaynta oo xiise gaara leh maantay iyo qodobo kale, balse haatan aynu eegno jawiga cimilada magaalooyin Soomaalida qaarkood. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa. Cimiladu waa 32 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacaddii.
Jigjiga waa 27 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 29 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah ama qorax daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshana waa 22 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshana waa 11 kilomitir saacaddii. Baydhabo waa 33 digrii centigrade, jawiga waa mid qaybi qorax leedahay, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacaddii. Iyo ugu dambeyn Boosaaso oo ah jawiga cimilada 33 digrii centigrade, ee jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Intaynu gudbin qodobada kalena aynu ku hakanno qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnama HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, waxaynu ka hormaraynaa war degdeg ah oo haatan na soo gaaraya. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramayaa in gantaallo ay ku garaaceen magaalada Talaabiib iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta Israel. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale la sheegayo garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib in lagu kala cararay. Waxaana warku intaasi ku darayaa sidoo kale in halkaasi la sheegay in diyaaradihii imaan lahaa garoonka meelo kale loo wareejiyey, islamarkaasna loo diiday inay garoonka kusoo degaan, sababtuna ay tahay gantaaladan oo nidaamka seeriga gantaalada ka hortaga ama ka diga la sheegayo in laga maqlay Talaabiib iyo agaarkeeda iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala koonfurta Israel. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta war ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen inay ka dambeeyeen weeraradan gantaal ee lagu qaaday Talaabiib. Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ururka Xamaas, ayaa waxay sheegeen in raxan gantaalaha ay ku weerareen magaalada Talaabiib, iyagoo sheegay tan inay jawaab u tahay weerarada Israel ay ku xasuuqayso dadka shicibka ah, sida uu tabiyey telefishinka Aljaziira oo ka soo xigtay xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubaysan ee Xamaas. Warkan telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in ugu yaraan laba gantaal oo laga soo riday Gaza oo kusoo wajahnaa dhanka Talaabiib hawada sare lagu qabtay oo nidaamka difaaca Iron Dome la yidhaahdo oo ka hortegay, sida warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka kanaal 12 uu sheegayo. Sidoo kale warka wuxuu intaasi ku darayaa in bartamaha Israa'iil laga soo warinayo nidaamka loo yaqaano Iron Domeka in sidoo kale uu ka hortegay ugu yaraan saddex gantaal oo laga soo riday marinka Gaza. Nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ayaa la sheegayaa in uu howlgalay, waxaana kaloo la maqlayay oo isqabsaday seeriga digninta ka bixiya gantaalada koonfurta Israa'iil iyo weliba deegaanada ku taagsan marinka Gaza. Kala carar ayaa dhacay, waxaana jira warar tilmaamaya in gantaalada qaarkood, gaar ahaan dhanka koonfurta kuwa lagu beegsaday, la sheegayo in laba gantaal ay ku dhaceen meel bannaan, waa sida warbaahinta Israa'iil ay sheeganayso. Wararkan waa warar degdeg ah, wixii ku soo korana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Hagaag, haatan aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee marinka Gaza. Maalintii afraad ayaa Israa'iil waxay wadaa duqayn lagu macneeyey mid arxan daran oo aan kala sooc lahayn.
Saacadihii lasoo dhaafay wararku waxay sheegayaan in duqayntan Israa'iil ay ka wado Suuriyada Qasa tan iyo saaka hiirta waaberi inay ku geeriyoodeen dad ku dhow 100 qof. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, telefishinka Aljaziira ayaa baahinaya muuqaallo iyo warar naxdin leh oo la xiriira duqayntan oo aan kala soc lahayn, isla markaas laga fulinayo koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Marinka Gaza. Waxaa hareer socda duqayntan ciidanka Israa'iil oo gudaha u galay aagga Naaziriim ee waddada Saalaxadiin, halkaasi oo ay kala gooyeen isu socodka waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in dadka lagu wargeliyey inaysan u soo dhowaan goobaha ciidanku ay galeen. Haddaba goor dhaweyta waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Suuryada Qasa, Khaliil Al Dakran. Waxa uu sheegay in 710 qof la dilay, in ka badan 900 la dhaawacay tan iyo Talaadadii, sababo la xiriira wax uu ku tilmaamay xasuuqa Israa'iil ay wado. Wuxuu u sheegay telefishinka Aljaziira in dadka dhaawacmay ama dhintay sababo la xiriira caafimaadkii iyo adeegii gurmudka degdega ah oo aan suurtagal ahayn. Waxaa kaloo uu sheegay in ay jirto daawayari iyo qalabyari. Aldakraan ayaa waxaa tilmaamay in 70% dadka ku dhaawacmay weerarada Israa'iil ay yihiin haween iyo caruur, intooda badanna waxay qabaan dhaawacyo halis ah. Dhinaca kale, wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in haatan dhimashadu ay marayso 91 qof, waxaana lagu soo warramayaa in guryo iyo masaajidyo la beegsaday tan iyo saakii salaa subaxii. Waxaana lagu soo warramaya sidoo kale baqaarada lagu kaydiyo raashinka kaydka in sidoo kale la burburiyey, sida ay tilmaamayaan wararkan telefishinka Aljaziira ee laga baahinayo.
Isla wararka qasan ee afhayeenka Xamaas Cabdilatiif Alqanuun ayaa sheegay in wadahadallo ay la leeyihiin dhexdhexaadiyaal ay sii socdaan si loo joojiyo duulaanka gardarrada ah ee ka dhanka ah shacabka Falastiin iyo in cadaadis lagu saaro Israa'il inay ogolaato xabad joojin iyo in ay ka laabato qorshaheeda military. Waxaa naga go'an heshiiska xabad joojinta, waxaana la shaqaynaynaa dhexdhexaadiyaasha si aan dadkeenna uga badbaadino dagaalka joogtada iyo in la xaqiijiyo in ciidamada gumaysiga ay ka baxaan marinka Qasa, ayaa uu yidhi Alqanuun. Waxa sidoo kale uu ugu baaqay ururada Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC loo soo gaabiyo inay si degdega ay u farageliyaan, isagoo carabka ku adkeeyey in ay go'doominta Qasa, gaajaysiinteeda iyo dagaalka lagu xasuuqayo ay u baahan yihiin tallaabo degdeg ah si loo badbaadiyo ee dadkeeda lagana hortago macaluusha iyada oo la qaadayo go'doominta saaran. Gudaha Israa'iilneh, wargeyska Marif ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda sare ee Israa'il ay diiday ee dacwadda ka dhanka ah shaqa ka saarista madaxa sirdoonka ee Shin Bet, islamarkaasina ay xaqiijisay in xukuumadda ay awood ay u leedahay inay go'aankaasi ay gaarto. Taasi oo waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay in Netanyahu ay u hirgelayso qorshihiisa xilka qaadista ee madaxa sirdoonka ee Shin Bet. Telefishinka Israa'il ee kanaal 12ne waxa uu sheegay in kulankii golaha wasiirada la baajiyey ilaa iyo Sabtida, islamarkaasina maantay ay xukuumaddu yeelan doonto kulan looga hadlayo shaqa ka saarista madaxa Shin Bet. Militariga Israa'iilne waxay sheegeen in in ka badan 800 oo askari ay ku dhinteen dagaalka Qasa, halka ku dhowaad 6000 ay ku dhaawacmeen tan iyo bilowgii dagaalka. Saraakiisha militariga Israa'il ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay 10,000 oo askari oo dheeraada si ay u xoojiyaan difaaca Israa'il iyo inay sugaan agaga furimaha dagaalka.
Waa tahay. Xiisadda Xuutiyiinta iyo Maraykanka haddii aynu eegno, gudaha Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay ka bilaabatay cabsi la xiriirta weerarada Xuutiyiinta, kadib markii xalay gantaal nooca hypersonic-ga ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, sida uu sheegay afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sare. Haddii aad daawatay barnaamijkeennii saaka aan soo gudbinay ee xulashada wararka, waxaa ku jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu muuqaal ka hadlaya isagoo kusii cararaya ama loola cararayo goob ammaan ah oo dhulka hoostiisa ah. Waxaana la sheegayaa Israa'iil sidoo kale inay ka fakarayso tallaabooyinka lagaga jawaabi lahaa weerarada Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay sii ambaqaadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa iyo inta ay wado go'doominta. Waxaana sidoo kale wararka ka mid ah in saameyn arrintaas ay ku yeelatay dadka Israa'iiliinta oo welwel ka qaba gantaalada inay dib u soo bilaabdaan Xuutiyiinta, bacdama labadii maalmood ugu dambeeyey Xuutiyiinta weeraro ay ku soo qaadeen Israa'iil. Inkastoo xukuumadda Israa'iil ay sheegtay in laga hortegay gantaaladaasi, haddana warbaahinta Israa'iil saaka waxay sheegaysaa gantaalkaas inuu ka soo gudbay nidaamka difaaca ee Israa'iil. Dhinaca kale, Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollahi Cali Khamenei, ayaa goor dhaweyto hadal uu jeediyey waxa uu kaga hadlay arrimaha la xiriira ee weerarada Maraykanku uu ku hayo dalka Yemen, waxaana u cambaareeyey weeraradaasi ka dhanka shacabka Yemen iyo bartilmaameedsiga dadka aan hubaysanayn, isagoo tilmaamay inay tahay dembi weyn oo ay tahay in wax laga qabto. Khamenei ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu yahay, waa sida hadalku yiri, dembiile wada shaqayn la leh Israa'iil, isla markaasina uu mas'uul ka yahay waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka socda Gaza. Wuxuu ugu dambayntii ugu baaqay ummadaha Islaamka inay si midaysan uga hortagaan gardarrada ka socota Gaza, ayna meel iska dhigaan khilaafaadka dhexdooda. War kaloo arrimaha la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si kulul u cambaaraysay gardarrada sii socota ee Maraykanku uu ku hayo Yemen iyo sida la sheegay xasuuqa Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Waa warka bayaankan ka soo baxay Iiraan sida lagu yiri. Waxaana warku intaasi ku darayaa in Iiraan ay u muuqanayso in Maraykanka hanjabaadaha ka imaanaya aysan dheg jalaq u sameyn, dheg jalaq u dhigayn, laakiin ay si ba'an uga hor imaanayso ficilada ku dhaqmeeyo maamulka Maraykanka iyo weliba Israa'iil, oo sidoo kale la sheegayo inay cadaawad weyn u hayso Iiraan.
Waa hagaag, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, ciidanka, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintaana waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubintan maantay waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa militariga Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday in ay ka bilaabeen Gaza howlgal militari oo dhanka dhulka ah, kaasi oo hareer socda duqayn culus oo lagu hayo marinka go'doonsan, iyada oo ay sii kordhayso khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo burbur. Haddaba maxay khubaradu ay ku macnaysay bilowga ciidanka Israa'iil ee duulaanka dhanka dhulka? Tani ma waxa ay u tahay bilow dagaal dhammaystiran oo dib u qarxa? Waxaa soo jeedinaysa warbixin arrintaasi ku aadan Nimco Timcadde.
Khabiirka arrimaha militariga Jenaraal Elias Hana ayaa sheegay in Israel ay leedahay dhowr ujeedo kadib markii ay ciidamadeedu dib u bilaabeen dagaalada iyo howlgallada militari ee ka dhanka ah marinka Gaza. Waxa uu xusay in gelitaanka jidka Netzarim uusan macnaheedu ahayn joogitaan, islamarkaana gelitaan buuxa uusan ammaan ahayn kadib ka bixitaankii hore. Marka uu falanqeynaya xaaladda militari ee marinka Gaza, Hana waxa uu sheegay in weerarkan cusub ee Israel uu xambaarsan yahay dhowr dhinac, sida barakicinta shacabka Gaza iyo ugaarsiga hogaamiyaasha militari ee xarakada Xamaas. Sidoo kale, Israel waxay rabtaa inay si toos ah gacanta ugu dhigto nidaamka gargaarka bini'aadantinimada iyo samata bixinta, iyada oo la wareegaysa jidka Salaxadiin, taasi oo macnaheedu yahay xakameynta isku socodka waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Howlgalka cusub ee militari ee Israel ayaa sidoo kale lagu doonayaa in lagu kiciyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta si ay uga falceliyaan xoog militari, taasi oo u gogol xaari karta marxalad cusub oo dagaal ah, sida uu sheegay khabiirku. Hana waxa uu xusay in inkastoo ciidamada Israel ay dhulka soo galeen, aysan hadda macnaheedu ahayn in ay sii joogayaan, maadaama joogitaanka Netzarim ay u baahan tahay difaac joogto ah, taasi oo ku qasbaysa Israel in ay ka howlgasho dhowr jiho oo kala duwan. Waxa uu intaasi ku daray in marxaladda xigta ay suurtagal tahay in Israel ay fuliso weeraro xagga dhulka ah oo ka dhaca goobo kala duwan. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada Israel waxay ku dhawaaqeen bilaabidda weerar dhanka dhulka ah oo xadidan oo ka socda Gaza, iyaga oo sheegaya inay rabaan inay ballaariyaan aagga difaaca oo ay ka sameeyaan xariiq u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Kadib ciidamada Israel waxa ay shaaciyeen in ay la wareegeen bartamaha jidka Netzarim, islamarkaana ciidamada guutada Golani ay ku sugan yihiin gobolka koonfureed oo ay diyaar u yihiin in ay ka howlgalaan gudaha Gaza. Ikhtiyaaraadka Xamaas. Marka laga hadlayo xulashooyinka iska caabinta, khabiirku waxa uu xusay in Xamaas ay u furan tahay laba doorasho oo keliya: inay isdhiibto, taasi oo ah mid aan la filaynin, iyo inay dagaalanto. Waxaana uu sheegay in aan la ogeyn sida Xamaas ay isugu diyaarisay marxaladii koowaad ee heshiiska xabajoojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista. Ugu dambeyn, waxa uu xusay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu doonayo inuu abuuro xaalad cusub oo ka baxsan qorshayaasha dhexdhexaadiyaasha ee la xiriira Gaza. Sida uu qabo khabiirka arrimaha militariga, ciidamada Israel waxay maalgelin badan ku bixiyeen dhismaha kaabayaasha iyo taawarada ku teedsan jidka Netzarim bilihii hore ee dagaalka, ka hor intii aan la gaarin xabajoojinta 19-kii bishii Janaayo. Ka hor inta aysan dib u bilaabin dagaalka, Israel waxa ay horey ugu sugneyd 1100 mitir gudaha Gaza, halka hadda ay hore usii dhaafeen ilaa 1900 oo mitir.
Waxaa kale oo intaasi uu ku daray khabiirku in gelitaanka buuxa ee Israel ee Netzarim uu halistiisa leeyahay, kadib markii ay horey uga baxeen si waafaqsan heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray. Bishii Febraayo 9-keedii, ciidamada Israel waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay isaga baxeen jidka Netzarim, kadib markii ay haysteen aagaasi in ka badan hal sano iyo 3 bilood. Sababta xilligan loo kordhiyay weerarka, khabiirka arrimaha militariga waxa uu sheegay in weerarka cusub ee Israel uusan ahayn wax yaab leh, maadaama jidka Netzarim uu yahay bartilmaameed muhiim ah oo Gaza u kala qaybiya koonfur iyo waqooyi. Hana waxa uu ka digay in ballaarinta Israel ee Netzarim ee waqooyiga iyo koonfurta oo ay gaarsiisay 49 kilomitir oo laba jibaaran ay tahay qorshe ay kaga gol leedahay in ay fududeyso gelitaanka xiga ee Gaza, islamarkaana ay dib u qaabayso marinka Gaza si ay hawsha u fuliso, kadibna ay uga baxdo. Su-aalaha hadda la isweydiinaya ayaa waxay yihiin: maxay tahay sababta korarka weerarkan? Muxuuse hadda u dhacay? Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ee reer Masar, Jenaraal Axmed Al-Shalisi, ayaa sheegay in waxa hadda socda ay sabab u yihiin dhibaatooyinka gudaha iyo cadaadis ka saaran Netanyahu iyo xukuumaddiisa taagta daran, kadib markii wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir uu xukuumadda ka baxay iyo hanjabaadaha ka imaanaya wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich oo sheegay inuu iscasili doono haddii aan dagaalka dib loo bilaabin. Haddii arrintan dhacdo, waxaa afka ciida dari karta xukuumadda Netanyahu, taasi oo dariiqa u xaari karta doorashooyin deg deg ah, waxaana uu Netanyahu wajihi karaa dhibaatooyin waaweyn oo ka mid yihiin maxkamadeyntiisa la xiriirta musuq maasuqa iyo eedeymaha laaluushka. Khabiirka Masaariga ah waxa uu sheegay in Netanyahu uusan arkin wax kale oo uu sameeyo marka laga reebo inuu dagaalka dib uu bilaabo si uu u bedelo xaaladda uu ku jiro, islamarkaana uu u yareeyo cadaadiska saaran. Tani waxa ay sababtay in Ben-Gvir uu dib ugu soo laabto xukuumadda, islamarkaana uu sii xoojiyo xukunka Netanyahu iyo isbahaysiga xukuumaddiisa. Netanyahu waxa uu sidoo kale hore u magacaabay taliyo cusub oo daacad u ah si uu u horgeliyo aragtidiisa dagaal, wax isweydiinta iyo sidoo kale wax in laga bedelo, taasi oo laga dheehan karo ku dhawaaqistii weerarka cusub ee Gaza, inkastoo uu yahay mid xadidan oo Netzarim la xakameynayo si loo maamulo dhaqdhaqaaqa waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Israel waxay Talaadadii dib u bilowday weerarada ka dhanka ah Gaza, kuwaasi oo ay hore uga waday marinka Gaza, islamarkaana waxa ay burburisay gebi ahaanba heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee hore loo gaaray, kaasi oo lagu soo afjarayay dagaalkii muddada socday.
Aad bay u mahadsan tahay, Nimca. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkaan wadajir ay idinkaga soo gudbinayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaana iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horay ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.